Barnaamijyadayda ku faraxsanow. Barnaamijka kaalkan ka galay maxaa iigu sharfi weydeen? Maantaan noolahay ee aan nabaddaa iyo roolkaa ka qaatay. Waayo, dagaalkii hore nasiib umaan yeelan inaan joojiyo ama aan meel adag iska taago, laakiin kii dambe layslahaa Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammeeya ayaan meel adag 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 iska taagay. Qodob kale aan isweydiiyey, war inoo sheergareeya. Qodobka kale aan isweydiiyey waxa weeye ee Habar Jeclo weliba ku saabsan. War beesha Habar Jeclo waxay soo martay baryo dhoweyto mar 90% ay cay iila soo fadhiisteen. Waxaan isweydiiyey, war sawtii Habar Jeclo lagu sheegi jiray dad khiyaano badan? War sawtii reerkaaga lagu sheegi jiray dad abdhayda? War sawtii dadkaaga ay dad waxbartay iyo dad siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahani ka buuxeen? In yar baanu noqonnay. Waayahay, aniga waxay ii soo qoreen caadaqaataa tahay, waxay ii soo qoreen Habar Jeclo way dagaalamaysaa, waxay ii soo qoreen Daarood baa la dhammaynayaa. Waxaan ku idhi, war dhammaan maayo, waa qalad. Waxay ii soo qoreen faqash baa tahay, waxay ii soo qoreen dee maxaan idhahdaa annaga iyo intii yaray. Waxaanu isweydiinay annagoo rag yara, war Habar Jeclo aqoontii iyo siyaasaddii iyo khiyaanadii xaggay qabata? Mayagoo soo taagan baa dad khayrkoodii tiifiyada intay qandaraas qaybsadeen danaaniyayaan oo ku dagaalgelayaan oo aan qof u soo socdaa jirin, laakiin lagu dagaalgelaya, iyaga la dhiirigelinaya, laleeyahay garoow iyo gowrac, cid u soo socotaana aanay jirin. Waanagii bannaan istaagnay. Aniga taladaasi ima seegin, waataan bannaan istaagay annaga reerkayaga lagu dagaalgeli maayo. Warkaan idiin sidaa kan maaha, iga sheergareeya. Walle inaanu kan ahayna war dilkii ka soo kordhay ayaan xog idinka sidaa. Waayahay, Ilaah waa nagu guuleeyey intayadii dagaalkii Dhulbaanta iyo Habar Jeclo laysku dhammayn lahaa. Ilaah waa nagu guuleeyey. Dadkii berigaa i caayayey intii u badnayd Ilaah waa soo hanuuniyo, maanta way mahadinayaan oo Habar Jeclo u badan, weliba Habar Jeclo bari u badan. Weliba dadka la rabay bay ahaayeen in 80% la dhammeeyo oo iyaga iyo Dhulbahante laysku kariyo. Oday Muusena muddo kordhintiisa ay xaafad isla annaga ahi ka shaqaynaysay. Waxyaabaha kale aan isweydiiye waxaa ka mid ah, war dagaalka Buqdharkayn gartay oo meel baa laysku haystay, dagaalka Maygaagle muxuu ka dhacay baan ayaan la yaabana. Maxaa lagu dagaalamayay ogey dagaalkii Maygaagle Habar Jeclo dagaalamaysay? Maalintii hal maalin baa dagaal ka dhacaan filaya. Maalintaa Habar Jeclada Qoruligu joogtaa, maalinta Maygaagle owel maxaa ku dagaalamaysay? Habeen dhaweydaan oo hurda baan isweydiiyey, war owel maxaa lagu dagaalamayay? Waayo, sabab idinkoo halkaa loogu dagaalamayay waan garan waay. Cid ii sheegaysaa xitaa ma jirta sabab lagu dagaalamayay. Buqdharkayn gartay in reer Qoorlugud iyo Habar Jecloo dhan ay ka dagaal gasho oo yidhaahdaan halkan magaaladan annagaa lahayn oo waa kan oo laga dagaal galo. Waayahay, dagaalka Maygaagle sabab alla sababuu u dhacay oo ragga labada dhinac inagaga dhintay u dhinteen, wallaanan alaankaa u garanaynin sababay ku dhacdayba. War soo dhowaadoo iga sheergareeya. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Habar Jecladay daawanaysa waxaan leeyahay, ama Soomaaliday daawanaysa, walaalayaal, qofku intuu nool yaa bilada la siiyaa. War bilada nabadda Nobel baraysta walaalayaal guddoonsiiya ee qaybta Soomaalida, sababtoo ah markaan dhintaabaa odhanaysa, waryahay ninkaasi dagaalkii taariikhdii noocaa ahay, ninkaa Garaad la odhan jiray maanta dhintay, ninkaasi qayb libaax buu ka gala, berri baa odhan doontaa. War maanta Nobel baraysi guddoonsiiya qaybta nabadda ah. Nabadda insha Allah Buqdharkayn iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo wixii u dhexeeya inaannu soo xidhno ayaannu ku dadaalaynaa, oo wax alle wixii dhex yaalla aanu nabad ku dhammayno. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan baa timi iyo Taburco ku xidhan. Adeer Muuse Daacun hadduu xalu waayo, madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa Habar Jecloo boqorku hogaaminayo iyo garaadada ha u daayo, iyagaa xallinaye, iyo madax dhaqameedka ama boqorrada beesha Daarood ee weliba beesha adigu beesha Daarood maxaad u kala guri ha u daayo, iyo Garxajis madax dhaqameedkooda ha u daayo, guddida gacadda guda hogaaminayo ha u daayo, iyagaa xal keenaya mar haddaanu kaarta haynin oo aanu habeen soo hadal qaadin. Waayahay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Dadka waxaan leeyahay, walaalayaal, Nobel Prize baan idinka fadhiyaa, nabadda ah, shahaado nabadda ah ayaan idinka fadhiyaa haddii arrimaha aanu soo xidhno.
Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob kaleaan ugu noqonaya intaanan wararkaan idiin sidee miisaaman idiin gelin. Biliis iga sheergareeya, warar deg deg oo xasaasiyana waan idiin sidaa. Habar Jeclo, dagaalka markii laydinku abaabulayay waxaa ahaydeen derbi Isaaq, waxaa ahaydeen geesiye Isaaq, halkaa Isaaq ka xigtaan balaayaa ka xigtay. Waxanaa lagu adimayo Hargeysiya laga shubayey meelahan garanayo oo xaafadahan garanaya ku hadaaqayeen. Markii xaaladii caguhu goyeen aanu cagaa jarnay ee aa wax fahanteen, waxaa laydinku yidhi oo soo duulduulaysa guriga Hargeysa ku leedihi wuxuu la mid yahay ka Turkiga Soomaalidu ku leedahay. Ye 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 ye, waa in sida suul lagula dhacaa, waa in xaqiiqada lagu taabsiiyaa. Waayo kulli shayin arjici wa aslihi, shay kasta asalkiisa ayuu tagaa. Waxaad soo baxaysa marka xaqiiqada wixii hore male awaal bay hayeen, geesi baa tahay iyo derbiga Isaaq iyo dagaalgelin bay yahay. Waa aniga idinku yidhi war dadka qaylinaya tiifiyada ee Berbere tuban ee meelheblo tuban ee Garoow iyo Gawrac soo qaba garaadada oo waxani waxay ahaayeen dhiirigelin. Cid idiin soo socotay iyo wax bari ka yaalla xaafadan midina ma jirin, laakiin war lixdiina boqol isdhaafiya. Laakiin waa anigii idinku yidhi war waa dhiirigelin, war ha dhegaysanina, war waa qandaraas la qaybsaday. Waxaan idiin sheegay toddoba nin oo midi dhiigga qaatay oo ilaa dhiiggaayiiba oo midi rasaasta qaatay oo hubkii dekadda u taagnaa Dhulbahantiya Habar Jeclo laysugu dhiibi lahaa, oo qaybi ay qaadatay abaabulka dhiirigelinta sidii laysugu dhammayn lahaa oo dhiirigelinta Habar Jeclo waa geesiyo halkay kaa xigaan Garoowiya Gawrac. Habar Jeclo waa derbi Isaaq. Haddaanay Habar Jecla jirin laxamka socday kan buuhaa iyo in 7 casho kadib laydin hayo oo la soo socdo oo aa gogol ku wada hurudaan oo hurdada ku kala maqantiin. Aaway xadiiskii halkii cidima soo dhaafin? 60 jeer waxaan idiin sheegay war cid soo socotaa ma jirto, yaan laydin dardarin. War abdhayd baanahay, war waxaan dhakhtar baan ku ahay, waayo ilmayaxaasta ayaan sarrifayaa. Qodobada laga qoro idaacadda waxaa ka mida igu soo noqnoqday ee dadkao dhan ii soo qoraan waa ilmayaxaas, ilmayaxaas, ilmayaxaasta waan qubayaa, laakiin shaqadayda maaha waxaanaad ku jirtaa, waan kugu dagaalgelayaa keliya. Waayahay, dagaalkii markaad diideen aanu qaylinay annagoo rag badana, aynu wax fahanay, lili xaggee loo socdaa, maxaa loo ordayaa? Waxaa laynoogu bedelay kulli shayin yarjicu wa aslihii baa soo baxday inaynu xaqiiqadii laynoo hayay isteeb isteeb laynoogu dhiibo. Waxa weeye xaqiiqadu guriga Hargeysa ku leedihin wuxuu la mid yahay ka Turkiga. Waa xaqiiqa, waa erayada saxda ee sagxadda yaalla, waa sida saxda ah ee laga aaminsan yahay. Laba, xilligii Siilaanyo Indho Deer iyo Hargeysa soo galeen baa soo gasheen. Waayahay, almuhim qaxoontigu way baxayaan. Waa Hargeysa meesha lagu leeyahay, waa caasimadii dhashaada iyo dherigaagu yaallay ee iyadoo lagu qaawan yahay tijaartaadu iska xaadirisay. Nin Garxaaji soo ciidagala ahoo maqsinka ina Abdiinla haysan jiray 90-aadkii ayaa saddex walle bilo iigu maro Yurub jooga ayaa iigu dhaartay markaanu kaash u baahano $300,000 wax gaadha, Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero mooye wallaahi baa nin kale laga soo heli jirin. Hal tijaaro beesha Muuse waanu weynay buui. Waxa maanta tijaarta lagu sheego Jabuuti bay iska xadiriyo, kumay dhacaynin dalka midiisa soo taago, waayo waxay tahay casar baa laydinka qaadaya. Laakiin Indho Deero qabaaladiisa, raggiisa, bahalo saa u kala jeeda yaa ku dhac wixiisa yaa u tegayey. Godobaana wuu iska ilaalin jiro, cid kasta xooluhu u raraayey, shaqadiisa ma ahayn waxaasi. Waa Hargeysa hadda $300,000 isagaanu fiidka ka soo raran jirray buu yidhi. Nin kale oo kaash u soo dhiibi kara ama Hargeysa ku haystay ma jirin buu yidhi. Waa 300,000 hadda oo qura, maaha milyan. Waayahay, maanta wataa Habar Jeclo lagu leeyahay ilaa habluu u hunguroodeen. Erayga inantu ku leedahay waa eray lala qabo. Inanta cid baa ka dhex hadlaysay, anaana idiin sida iyo xaqiiqada. Habar Jeclooy, xaqiiqadii waa tan: waa in gurigaaga Hargeysa aad ku leedahay lagu yidhaahdaa ka Turkiguu la mid yahay. Aaway derbigii Isaaqaad ahayd? Sidee hadalka lagu yidhi haddaad derbi Isaaq ahayd 3 bilood ka hor? Qaxoontigu magaalada waa ka baxayaan. Soodigii derbiga Isaaqa ahaa maxaa lagugu tixgelin waaye? Maxaa lagugu tixgelin waayey? Xaqiiqadaan idiin sheegayaa waa tan. Anigu waxaan idiin sheegay in si dadban laydin haysto ayaan kun jeer idiin sheegay. Cid kale weliba Habar Jeclada.
Qayb uu aniga idinku yidhi iyada Xasan Bustaa dhalay oo 60% iminka haddaanay baraarugin iyagu meel loo socdo, 40% iyagu meel loo socdo, 50 meel loo socdo waruma hayaan. 50%ka soo hadhay Habar Jeclada ilma Xasan Buste way soo jeedaanoo waa dadee yaabsan oo anigaygani aan ka mid ahay. Habar Jeclada kale waata 80% maskaxda laga haysto ee dulaysan ee ceeb kasta Habar Jeclo u soo jiida. Waa Habar Jeclo Galbeed, si kale maaha, waa Maxamed Abakor, waa walaaladay. Yaa haysta? Aan caddeeya, reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa si dadban iyo si toosaba u haysta. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay 80% kelmad ku soo celin karin oo ku dhicin, kuma dhacan. Way abayuuseen, waxay ku dhahaan annagaa qadada idin siina. Waaya wada ma caayo walaaladay Maxamed Abakor, habciid Habar walla ma caayo, walla iga tay, laakiin xaqiiqada sheegaba, waayo waxaan dhakhtar baan ku ahay. Waxay ku yidhahdeen annagaa cashuurtayada idin siina, waxay ku yidhahdeen annagaa masaariibta idin siina. Kooda Hargeysa niikinaya u fiirso, waxay ku odhanayaan Hargeysa seexan maysaan, annagaa magaalada idin keennay, waa annaga, annaga, annaga baa lagu yidhi. Deedna 30kii sannadood way abayuusmeen. War inoo sheergareeya walaalayaal, aanu galo wararkan meesha u soo galay. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, Ilaahay baa risiqiinna qoray, cashuurihiinnii baa dhul kale la hoos geystay, garoommadiinnii baa dhammaan la soo bannaday, in ciidan ahaan laydiin isticmaalaa la damcay. Aniga weydinkii cayda iila soo fadhiyey, noloshiinniyo inaan laandheeraysaan baan jeclaa, inaan laydin isticmaalin baan jeclaa, inaan Dhulbahante laydinku dhammaynoo tolkiinoo dhinaca idinku haya baan jeclaa, oo guryihiinnu isu muuqdaan baan jeclaa. Ilaah waa nagu guuleeyey, waa nagu sinteen. Ilaa wuxuu yidhi nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani. Abwaan Maxamuud Daalin, Allah u naxariiste. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dad aqoon-yahanaan ku ogaa, dad abdhaydaa lagu xaman jiray, dad dawacaa baa lagu xaman jiray. Dawaco miyaad garanaysaa? Dawaco cidda u bixisay waa iska kay daawanaysa. War waa dad masaakiina. Ilaa 1900 iyo ilaa 1950-yadii waan soo taagnaa ninkaygani. Ilaah baa ii xilqariyey, 53kii baan dhashay. Waayahay, waxay ku jirtay Dawaco magaca la yidhaahdaa waxaa u bixiyeyna Cabdilla Xasan. Gabay bay ku jirtay. Wuxuu ahaa gabaygaasi: garhunguri iyo Habar Yoonis iyo Herer nin joogaale, hawo beena hadal aan wax tarin, reer hebel baale. Waan ka saarayaa magaca. Wuxuu yidhi: garhunguri iyo Habar Yoonis iyo Herer nin joogaale, hawo beena hadal aan wax tarin, reer hebel baale, hadduu awrku heeryada ka rido hoogay Arabbaale, inta Habar Majeerteena iyo hala mashnaagaale, huuraale, inta Habar xabuusheedah iyo hoolifta cawaale, allayle dad lama caasiye, dari sabgaal baale, kuwadooyga diinta u noqday iyo halab jir shooraale, waraabaa xariiryaalo iyo heer Dhulbahantaale, Huuraale Cali. Gabaygu halkaasuu ku soo go'aya, idinku dheerayn maayo, waqti ma haysaan. Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baale buu u socday. Marka inta Habar xabuusheeda iyo hoolif dacawaale waa wada khiyaana buu yidhi, waa khiyaano oo dawaca leeda, waa xeeladahay wareegaan buu yidhi, buuraha hoostooday wareegaanoo habeen madoobay kuguntamsiinayaan buu yidhi. Waa yahay, gab magacu halkaasuu ka yimi. Habar Jeclo khiyaanaan ku tuhmayey, laakiin 2023-ka ilaa 22-ka waxaan ogaaday oo Ilaah og yahay inaan 80% lagu dhex jirin. Waxaanu isweydiinay annagaan 30 nin ka badnayn baanu isweydiinay, wareedhaha reerku miyaanu cidna dhaantaba lahayn? Markaasaanu qaybsannay hanuuninta iyo baraha bulshada inaanu ka dagaal gallo, oo ninka weyne TV-ga, boqorrada, sulaadiyiinta, ka baraha bulshada, nin walowba halkii karaankaaga ka qaylibaano reerka abdhaydgaree oo ka kaca fadhiga. Rag iyo dumarba waanu lahay. Dabeedna nin TV-ga qabsada iyo nin halkiisa soo qabsada iyo mid TikTokiisa shita ayaanu qaybsannay. Waa annagaa ku adimayna, dhagahaynu kaga adinayno reerka waa la haysta, aynu reerka xorayno. 30 nin maanu gaadhayn, ilaa saddex hablood baa nagu jira oo dumar wax sheegta ayaa nagu jiray. Hanuunintii weli waa annagaa ku wadna. Sulaadiyiintii ka hadlinay, boqorradii ka hadlinay, weli waa wadna. Weli iminka Habar Jeclo markii la arkay inaanay dagaalamayn oo aanu xadiis dhagaa kaga akhriyo inaan dagaal jirin, waxaa la yidhi guriga Hargeysa ku leediinka Turkigu la midiya. Orya orya, waa xaqiiqada saxda ay ka aaminsan yihiin. Waa markay dagaalkii diideen ayaa sidan loogu bedelay xaqiiqada dadkii laga aaminsanaa loo sheegay. Oday Araba oo iga ceebla, reerka Arab Shixishaxaaq waa iga ceeblaayahay. Ninkaa hadlay cidna kuma matelo, Arab oo dhani way soo garaaceen. Wuxuu yidhi guriga Hargeysa ku leedihin ka Turkigu la mid yahay Soomaalidu ku leedahay. Wuxuu yidhi ina Xaashi iyo Xirsi waxayse soo taagayeen airportka Burco. Waa kan la soo xidhay ee cashuurtiisii la hoos keenay, la soo banaday, cashuurtiisii garoomada kale lagu cunaayo.
Waa Burcada la soo xidhay ta laydiin tilmaamaya, sayladeedii iyo xoolaheedii Berbere lagu cashuurayo, eeriboodadeedii la soo banaday, adna aad daawanayso. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ninkayga soo fadhiya, intiinay daawanaysa iyo midhar kaloo inaga maqan, ciddaantaa kuma jirta. Aynu reerka badbaadsanno oo weliba dhallinyaray update ka dhigno. 30 sannadood waxaan maqlayay Habar Yoonis waa cadow, Habar Jecle waa cadowgeeda, iyadoo layleeya waa cadowgeedaan 2010-kii waxaan degay galbeedka Burco ayaan iskaba degay. Dadkii baan sidaa u eegay, diblomaasi baan, dhakhtar baan hoosaasaan dadkii u eegay. Dabeedna waxaan degay Kiiniyada, dadkii baan sidaa uga makhaayadaha Kiiniyadaan fadhiistaa. Dabeedna Maxamed Jaamac baa lay yaqaan oo dee garaadkan iyo hawshani waa mar dambaa garaad Burcaa magacan iiga soo raacay, garaad la yidhaahdaa. Oo dadka markaanu sheekaysanno iyagoo badan, qodobkaygunbay xaaladdu fadhiisataa, la isku raaca. Deedna adugu wariya ninkaasi waa garaadunbaa dhowr jeer la yidhi, aan isyara buunbuuniyabe, ilaa magacu halku ka yimi waa inaad tidhahdaa iskamaan qoran. Waa yahay. Dabeedna dad garaad iigu yeedhayuun baan arkay, wallahi inaan been idiin sheegin anoo Burco jooga. Waa yahay. Galbeedka Burcaan iska degay iyadoo dadna leeyihiin Habar Yoonis waa cadow, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Habar Jeclo. Oo dabeedna Kenyaan iska degay. Mar alle markaan makhaayadaha Kenya isnaho soo fadhiista ayaa dadkiina lahaa nala lahaa waa cadow. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay gaadheen heeraysu kaaya tagaan. Soo dhawow inaad argacali, soo dhawow, ninka waa ninka ka durka, waa ragga ka durka, oo dad gobannimeli oo reerkii cadowga naloogu sheegayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been idiin sheegay. Ilaahayba yaa buu noo keenay. Habar Jeclo bari baanu u badnay ilaa sideed oo dadka indhaindhaynayo la war qalbigaa laynaga haystaa, balaynu wax baadhno. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, internetka isyara waabiyey. Yaan idinku raajinine caqligayga wax. Dabeedna maalin berigaasaan idhi, waryaale, wax cadow la yidhahdaa ma jireen, ummaddan aynu xorayno, ummadda waa la haystaa. Oo isaga kuwan dadkii cadowga laynoogu sheegayay walaaladiina waxay dadkan gobta inuu nimay asalkaah. Markaasaan idhi, war dadkani waa dadkii Ilaahay wacnaa baa laydinka hortaagan yahay, waa laydin haystaa ayaa idin haystaa. Maskaxdaanu wareejinay ilaa maanta iyo maalintaa waanu ku daba jirnay Habar Jeclaa cidda haysataa ee caqli ahaan u gumaysatay, u dullaysatay ee u abayuustay. War inoo sheergareeya. Waayahay, ilaa maanta Habar Jeclo mid Habar Jeclo waa laba, waa mid qaybsan oo qayb Xasan Busta dhalay, oo Habar Jeclo bari waa laba, iyadaa laba ah. Haddana qayb Xasan Bustaa dhalay oo ma caayayo ee meelay u socdaan baan jirin, odayaal waaweyn oo taariikhdii horena lumiyey, tii dambena aan wadin. Oo Habar Jeclo waa mid iyo Somaliland iyo soo dhowo Axmed Shaafici, Axmed Saki Shaafici, Somaliland iyo qaranka iyo waxyaabo noocana. Qaranku inuu qaran yahay waa sax, wuu ahaa, laakiin xadiis ha iga dhigin, waan ka shakiyaya haddaad aad iigu disto, waan boodaya, waxaan odhaya xaguu u wadaa waxan, maadaa lagu qaldaya, maxaa qaldan, muxuu qofkani dee cunayaa si ah, maxaa qaldan, waan isweydiinaya. Waayahay, oo Habar Jeclo bari waa kala badh, kala badh Xasan Buste ibka kaga tegay. Xasan Buste maxaan uga jeedaa? Aan meel u soconin, calaashaan update ahayn, daqiiqadaa waxa taagan aan update ku ahayn, iyo qayb yaaban oo anigu aan hogaaminaya iyo dhowr nin oo kale. Habar Jeclo galbeed baa timi. Niyo Xasan Buste biciiduu dhalay. Waray waray, abtayaashay ka xishood. Cabdi Axmed Nuuxow biciid oo dhan ma dhalin, qayb ka mida buu dhalay, reer Yooniska qayb ka miduu dhalay, Macal Cali Barraa in ka mida. Adigu Habar Jeclo bari kala barh buu dhalay Xasan Buste ifka kaga tegey. Waayo waa dad ilaa iyo maanta meelay u socdaan aanay jirin, oo waxaa lagu odhanaya reer hebel waa cadow, say koonaya wallahi waa runtood, waa cadow, ne waa cadow baa la yidhi. Ma garanaya caqligaaga wax ka badh. Halkaasaan taa kaga tegay. Habar Jeclo galbeed baa timi. Yaga 80% xaafad khaasa ayaa ilaa 90 jirka ilaa iyo 20 jirka caqliyan u qabsatay. Reer Idle ka warran buu yidhi Siciid. Reer Idle 80% waa update, laakiin waxaanay reer Idle waxaan ka kari lahay wareen maya kama kari waayinba. War waa dad update ee calaashaan maya malayn maayo inayna gaafaadhi iyo dad masaakiinahoo dee risaq yaroo bi iyo wasiir yaroo masaakiina qaatay inay ku daba faylayaan ilama aha, laakiin waa dad 70% soo jeeda oo weliba xaqa jufadooda iidlanimo u soo jeeda, inkastoo aan garadag de waxqabad laga qabtay jirin oo qudhoodu ay jibaysan yihiin oo aan Xasan Bustuu ku soo neefay. Habar Jecla galbeed baa timi. Dad isma saarsaarnee Maxamed Abakor